Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka barateen inaad halkan ka daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maanta waxaa soo baxay muuqaalkiisa bannaanka iskeenay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamanaa'i. Muxuu xilligaani ugu soo aadiyey Cali Khamanaa'i inuu muuqaalkiisa uu bannaanka keeno, kadib wararkii soo baxay 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay ee sheegaya odayga in godood hoostiisa la geliyey? Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay ama uu bedelay lahjadiisii dhinaca hadalka ee gudaha waddankaasi Iiraan iyo hadalladii xanafta lahayd ee uu ku qaadayay ama weeraradii xanafta lahaa ee uu ku qaadayay. Maxaa keenay Master Trump hadalladiisii inay isbedelaan? Ujeeddadu waa hal. Barnaamijkan ayaadna ku daawan doontaa, waxaana rajaynayaa ilaa dhammaadka inaana la joogto. Soo dhawaaw. Iiraan waxaa la leeyahay gantaalada loo yaqaano HQ-9P, oo ah gantaalada ridada dhaadheer ee difaaca hawada sare ee cirka ee waddankaasi Chinaha uu farsameeyo, ayaa faraha laga saaray. Waa mid ka mid a sababaha keenay hadalka Trump inuu isbedelo. Intaasoo keliya sheekada kuma ekee, sidoo kale inta waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu keenay gantaalada loo yaqaano S-400 oo horey loo siiyey waddankaasi Turkiga oo keliya. Hadda waddankaasi Iiraan waxa uu noqday waddankii labaad ee la siiyey, halka HQ-9B horey loo siiyey waddankaasi Bakistan oo kula dagaalamay waddankaasi Indiya bishii May sanadkii hore, wacdaraana ka dhigay fagaarayaasha dagaalka, taasoo keentay in Indiya uu mirkeedii dib usoo laabto, islamarkaana ay bannaanka ka marto waddankaasi Bakistan. Tani waxay u muuqataa inay tahay mid ka mid a waxyaabaha dib u dhigay duulaanka Iiraan lagu qaadi lahaa, sababta xisaabaadka waa ka duwan yihiin sidii ay ahaayeen bishii Juun, markaasoo hawada waddankaasi Iiraan ay ahayd mid iska furan. Laakiin hadda hawada waa xiran tahay. Diyaarad walba oo soo gashana waxay u badan tahay iyada oo aan bad qabin inay laaban doonto ama ay ku burburi doonto gudaha waddankaasi Iiraan. Trump wuxuu sheegay inuu waqti u qabtay waddankaasi Iiraan oo ay kusoo fadhiistaan miiska wadahadalka. Gabar saxafiyada ayaa weydiisay: "Ma naqaan muddada aad qabatay waddankaasi Iiraan, xilliga intuu la egyahay?" Trump wuxuu yidhi: "Maya, Iiraan oo keliya ayaa taqaana xilligaasi. Haddii la gaaro oo miiska wadahadalka ay soo fadhiisan waayaanna, tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa." Laakiin xataa haddii xilligaasi la gaaro, Trump ma weerari doono Iiraan. Sababtu ma taqaan? Sababtoo ah qadka waxaa si xoog la usoo galay waddankaasi Jaynaha. Haa, waddankaasi Jaynaha gantaaladeeda ayaa dhulka yimid, saanadeedii ayaa garoomada Iiraan ka soo degay, difaacyadeedii hawada sare ayaa lagu caawiyey Iiraan. Sidoo kale ciidamadeeda badda ayaa bilaabay inay dhoolatus military la sameeyaan kuwa waddankaasi Iiraan. Wax walba waa cad yihiin, sababtoo ah markii Venezuela la laqay, waxaa meesha ka baxay shidaalkii raqiista ahaa ee Jiinaha uu ka heli jiray waddankaasi Venezuela. Hadda Trump waxa uu rabaa haddana inuu Iiraan uu laqo si shidaalka raqiiska ah ee Jiinaha uu ka helo meesha looga saaro. Shidaal $14 oo keliya halkii barmiil laga siiyo waddankaasi Jaynaha ayaa waxa uu rabaa madaxweyne Trump inuu meesha ka saaro si uu ula dagaalamo si cagsi ah warshadaha waddankaasi Jaynaha oo ku shaqeeya shidaalka waddankaasi Iiraan. Tani waxay dhinaca kale ka dhigan tahay cunaqabateyn la saarayo Jaynaha oo si reer magaalnimo ah ay Maraykanka rabaan in ay usoo xiraan warshadaha waddankaasi Jaynaha oo ku shaqeeya shidaalka raqiista ah ee ka yimaada wadamada Venezuela iyo Iiraan. Shiinaha waxay u eg tahay inuu fahansan yahay qorshaha Trump ee ah in irdaha ay Chinesku shidaalka ka helaan lasoo xiro. Hadda dhammaan saxaafadda waddankaasi Shiinaha, midda waddankaasi Maraykanka iyo tan reer Yurub waxay ka hadlayaan in Chinesku uu toos dagaalka u soo galay, islamarkaana uusan u ogolaan karin in Iiraan hortiisa lagu gowraco, dhaqaalihiisana ay arrintaasi halis ku tahay. Diyaaradda loo yaqaano Y-20 ayuu soo diray, 72 saacadood ayuu mashquul ka dhigay garoomada waddanka Iiraan oo saanad military uu ka dejinayay. Sida muuqata, 24kii saacii lasoo dhaafay, saldhigga Altamiim oo Qatar ku yaala Iyo saldhigga Amiir Sultaan ee Sacuudi Carabiga ku yaala. Waxaa la keenay gantaalada difaaca ee THAAD-ka loo yaqaano. Su-aasha waxay tahay, xaggee laga helay sawiradaasi? Gantaaladaasina in la keenay sidee lagu ogaaday? Haddaba su-aasha waxay tahay, sawirada gantaaladaasi THAAD ee la dhigaya labadaasi saldhig ee midna uu ku yaalo waddankaasi Qatar, dabcan saldhigga Cudaydiid ma aha ee saldhigga weyn, ee waa saldhig kalento oo Altamiim la yiraahdo, gudaha waddankaasi ku yaala Qatar. Saldhigga kalentana waxaa la yidhaahdaa saldhigga Amiir Sultaan, waxauna ku yaalaa Sacuudi Carabiya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sawirada ayaa soo bandhigay? Ma Maraykanka ayaa soo bandhigay? Maya. Ma Sacuudiga ayaa soo bandhigay? Maya. Ma Qatar ayaa soo bandhigtay? Maya. Runta waxay tahay in sawiradani ay soo gudbiyeen dayax gacmeedyo laga leeyahay waddankaasi Jaynaha. Tani waa tusaale cad oo ah in Chineeska ay dagaalka ku jiraan, sirtii Maraykankana ay bannaanka keeneen. Haddii marka hore, marka aan hadalka bilaabayay, aad shaki ka qabtay in Chineeska inay dagaalka soo galeen ay run tahay, hadda ma kuu muuqataa? Santalaydadoodii ayaa waxa ay sawirayaan, waa kuwa hawada sare yaalay, ayaa waxay sawirayaan gantaalada THAAD-ka ah iyo saldhigyada Maraykanka uu leeyahay ee dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa intaasi dheer inay ku baahinayaan barahooda bulshada. Baraha bulshada maxaa loogu baahinayaa? Si Chineeska uu u yiraahdo, aniga maaha cidda soo bandhigtay, baraha bulshada ayay iska yaalaan, adiga ayaa lagaa rabaa inaa waxaaga ilaashata haddii aad Maraykan tahay. Laakiin ogaada, barahaasi bulshada fariimaha ay gudbinayaan si toosa dhanka kale waxay ugu socdaan Iiraan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, muxuu Jaynaha usoo geli waayay dagaalkii bishii Juun? Hadda waa laga soo gudbay dagaalkaasi, waxaana muuqata in Iiraan ay soo gaartay meel laga caawin karo oo ay dhiiran tahay, lagana dhex dagaalami karo. Su-aal kale ayaa imaanayso: maxay sawiradani u tari karaan Iiraan? Wax weyn ayay u tarayaan, sababtoo ah dagaalkii bishii Juun Iiraan gantaalada way iska tuuri jirtay iyadoon u joodin meelaha ay duqaynayso, laakiin qiyaas oo keliya, gaaladii xaggay iga jirtaa, sidaasoo keliya ayay ku socotay. Ma haysanin dayax gacmeed caawinaad u samayn kara, meesha ay duqaysana u jihayn kara. Hadda waxay ka dhigan tahay waxaa la siiyey dayax gacmeed Chinese ah oo wax walba tusi kara, ka caawin kara, wayna taqaanaa meesha ay duqaynayso iyo raadka uu duqayntaasi ku yeelanayo, oo sawirro ayaa looga soo qaadayaa. Shalay wargeyska la yidhaahdo Middle East Eye waxa uu qoray in wadamada Chinaha, Russia iyo Iiraan ay wada saxiixdeen heshiis istaraatiiji ah, kaasoo ah in la isdifaaco, hadda wixii ka dambeeyana in la iscaawiyo. Chinaha hadda biyaha Iiraan waxay usoo direen maraakiib burburiyaal ah oo lamida kuwa Maraykanka uu gobolka usoo diray. Marka heshiiska saddexda dhinac si fiican ayuu u shaqaynayaa. Sidoo kale maraakiibtaasi lasoo diray fariin ayay u dirayaan waddankaasi Maraykanka. Weliba waxaa intaasi dheer in maraakiibtaasi ay dhoolatus military oo xabad nool la ridayo ay samayn doonaan, kana samayn doonaan aagga loo yaqaano Marinka Hormuz, meel aan sidaasi uga sii fogeyn meel ay joogaan ciidamada Maraykanka, iyagaa wata maraakiib burburiyaala oo 6 ilaa 7 gaaraya oo mar walba loogu goodiyo waddankaasi Iiraan. Tani cabsi keliya ma laha, laakiin dhanka kale inta waxay diraysaa fariin isweydaarsan. Shiinaha waxay u arkaan haddii Iiraan laga takhaluso in cidda xigaysa ay iyaga yihiin, oo markaani uu shidaalka qaali ku noqon doono. Weliba haddii cunaqabatayn la saaro, aysan heli doonin waddamo usoo gurman doona oo shidaal raqiis ay ka heli doonaan, sidii waddamada Iiraan iyo Venezuela oo kale. Sheekada intaasi waa ka weyn tahay. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Jaynaha ay Iiraan ka iibiyeen gantaallo nooca loo yaqaano DF-21D. Inkastoo wararkani ay yihiin mid aan la hubin, laakiin xilliga dagaalka iyo xilliga jacaylka wax walba waa bannaan yihiin. Wargeyska lagu magacaabo Defense News ayaa warkaani qoray. Haddii ay run noqoto iyo haddii ay been noqotaba, waxay ka dhigan tahay in arrintaani ay noqonayso markii ugu horreysay oo gantaallo noocaana ay ka baxaan gudaha waddankaasi Chinaha. Iiraanna waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey ee laga iibiyo gantaaladani. Waa gantaallo balastiga, waxay Chinesku u samaysteen inay ku dalooliyaan islamarkaana ay kula dagaalaan maraakiibta Maraykanka ee taalla jasiiradda Taiwan. Hadda gantaaladii bannaanka ayay u baxeen oo Iiraan ayaa lagu hubeeyey, waa la siiyey. Tani waxay ka dhigan tahay inay ku isticmaali karaan maraakiibta dagaalka ee soo buuxdhaafiyey xeebaha wadamada Khaliijka iyo Carabta, meelaan sidaasi uga sii fogeyn Waddankaasi Iiraan. Hadda may dhihi kartaa marka Chineska dagaalkuma jiro, haddii gantaaladii HQ-9 uu keenay meesha, sidoo kalento uu keenay gantaalo kalento oo ayagana kuwa lagula dagaalamo maraakiibta oo dabcan loo yaqaano DF-21D, hadda satellaydyadiisana ay si joogtaa usoo sawirayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale xeryaha ciidamada, meelaha THAADka ay ku rakibanayaan iyo meelaha kale ee Patriotka ay ku rakibanayaan, si toosa loola wadaagayo waddankaasi Iiraan. Micnaheeda hadda may dhihi kartaa Chineska kuma jiraan dagaalka? Dabcan way ku jiraan, weliba si toosa. Gantaaladani ayaan sii wadayaa iyo sheekadoodee. Masaafo ahaan waxa ay duqeyn karaan 1500 ilaa 1700 oo kilomitir. Markabka ugu weynaa ee hadda Maraykanka uu haysta ee gobolka joogo waa markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln. Xeebaha Cumaan ayuu joogaa sida la sheegay, wuxuuna wax ka yar 1000 oo kilomitir u jiraa waddankaasi Iiraan. Sababta uu u fogaan layahay waxaa weeyaan diyaaradaha dagaalka ee F-35, F-22, F-15 ee soo duqeyn raba ama la raba inay soo duqeeyaan waddankaasi Iiraan kama fogaan karo. Sababta waxay rabaan meel ay kusoo degaan, islamarkaana ay ka duulaan, sahay militarina ay ka qaadaan. 24-kii saacii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in afar diyaaradood oo xamuulka qaada oo Ruusha, gaar ahaan xamuulka logistikada dagaalka, ay ka degeen garoomo diyaaradaha ee ku yaalla waddankaasi Iiraan. Halkaasi waxa ay geeyeen sahay military oo xilligan laga maarmaan ku ah. Sahayda ay diyaaradahaasi wadeen waxaa la sheegay inay ahayd raadeero loogu talagalay inay meel fog wax ka qaban karaan. Waxaa intaasi dheer oo maanta saxaafadda ay soo bandhigtay, Khumeyni maanta waxa uu kasoo muuqday markii ugu horreysay muddo 3 toddobaada saxaafadda. Waxa uu soo booqday qabriga aabihiis, Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ninka lagu magacaabo. Marka uu soo booqanayay odayga, gacanta midig waa u fiicnayd, laakiin gacanta bidixi waxaa la sheegay in aysan aada u shaqaynaynin. Gacantan waxaad ogsoontihiin microphone uu ku hayay sanadkii 1981-dii ayaa qarax lala beegtay. Wixii markaasi ka dambeeyena dhibaato badan ayuu ku qabay. Qabriga Khumeyni inuu soo booqdo waxay fariin u diraysaa, fariin nuxurkeeda u yahay: aabe, weli jidkii aad noo jeexday waa ku taagannahay, shaqadii aad nooga tagtayna weli sidii ayaan u haynaa, mana sii daynin, Maraykankiina weli waa ku adkaynaynaa. Kadib waxa uu la hadlay saxaafadda ninka lagu magacaabo Khamenei. Waxa uu sheegay hadduu dagaalku uu bilowdo waxa uu noqon doonaa mid ku faafa gobolka oo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay in joogitaanka ciidanka Maraykanka ee gobolka aysan wax cabsiya ku haynin, aysan ahayn markii ugu horreeyay ee halkan ay yimaadaan. Waxa uu sheegay in diyaarado iyo maraakiib la dulkeena aysan waxba ka bedelaynin go'aanadooda, ayna yihiin go'aanadooda kuwa sugan. Khumeyni waxa uu sheegay in mudaharaadyadii u dambeeyey ee gobolka ama ka dhacay waddankaasi Iiraan ay u dhigmeen sida afgembi siyaasadeed oo kale oo la rabay in nidaamka hadda jira lagu dabagediyo, laakiin ay ka badbaadeen oo ay arrintaasi iska xaliyeen. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay usoo shaqo tageen sidii waddanka Iiraan ay fowdo u gelin lahaayeen. Waxaa intaasi dheer ayuu yidhi in mudaharaadyadaasi ay ahaayeen sida duulaan lagu soo qaaday dadka reer Iiraan oo kale, laakiin ay ka badbaadeen. 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd markii ugu horreysay ee Khumeyni si toosa uga soo muuqdo shaashadaha caalamka, iyadoo marka hore la sheegay in meel gaara lagu qariyey. Tani waxay ka dhigan tahay in mukhaabaraadka gudaha iyo amniga internetka wax badan laga qabtay, oo ay ka dhigan tahay in aaladii Starlinka ee Starlinkiga loo yaqaano ee jaajuuska u ahaan jirtay Maraykanka iyo Israa'iil meesha laga saaray. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in Sacuudiga ay ka shaqaynayaan sidii meesha loo dhaafin lahaa Khumeyni iyo qoyskiisa. Wargeyska Axios ee kasoo baxay waddankaasi Maraykanka ayaa qoray in wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Sacuudi Carabiya, Doctor Khaalid bin Salmaan, uu ka dalbaday Maraykanka in reer Khumeyni meesha la dhaafiyey, si lamida sidii reer Asad Suuriya loo dhaafiyey. Arrintaasi maanta saxaafadda caalamka oo dhan ayaa baahinaysay, Axios ayaana marka hore qortay. Laakiin warkani waxaa ka daba yimid war kale. Jariidada lagu magacaabo Sharq al Awsad ee Sacuudiga laga leeyahay, laakiin fadhigeeda u yahay London, waxay leedahay warkaasi la baahiyey saxaafadda caalamka waxba kama jiraan, waa huuhaa suuqa la soo geliyey. Jariidada iyadoo soo xiganaysa mas-uul reer Sacuudiya waxay leedahay mowqifka boqortooyada Sacuudi Carabiya waa mid sugan, wuxuuna kasoo horjeedaa in dhulkeeda laga weeraro Iiraan. Sidoo kale waxa uu taageerayaa in wax walba lagu dhameeyo wadahadal iyo isku soo dhawaasho labada dhinaca. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Axios ay qortay in Amiir Khaalid bin Sultaan uu u sheegay Maraykanka in haddii ay dagaalka ka laabtaan iyo duulaanka ay qaadayaan ay arrintaasi sii xoojin doonto awoodda Iiraan uu ku leeyahay gobolka.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay dagaalkii dhinaca afka ahaa ee Trump uu ku hayay waddankaasi Iiraan, iyadoo si aad ah uu ugu celcelinaya ereyga "Waxaan diyaarinaynaa wadahadal aan la gallo dhinacaasi waddankaasi Iiraan." Waxay u eg tahay wadahadalladu in ay meel mareen, iyadoo ay wararka sheegayaan inay jiraan wadahadal saddex geesooda oo aaladda Zoomka ku dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Pezeshkian iyo kan Turkiga Erdogan. Waxay u eg tahay in qorshihii uu soo jeediyey madaxweyne Erdogan uu meel maray. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Trump inuu hadalkiisa bedela maxaa keena xilligaani oo wadahadalka uu ogolaado? Soomaalidu waxay dhahaan mareerta ayaa miirka keentay. Gantaalada Chineeska ah ee kuwa cirka ah iyo sidoo kale kuwa badda ah ee sidii biyahoy oo kale inta hadda xilligan ugu soo qulqulaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan waa kuwa miirka kusoo celiyey waddankaasi Maraykanka, isla markaana dareemay in dagaalka uu noqon karo mid ka bedelan kuwii hore, horseedna u noqon karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo Trump sida la sheego uu yahay nin aanan ku dhiiranin halista, laakiin hadduu jaaniskaa helo aanan kaa waabanin. Sidaa daraaddeed adkaanta ay la imaadeen reer Iiraan, gaar ahaan Khumeyni oo ku adkaystay inay isdifaaci doonaan, gantaalada ridada hawada sare ee S-400 iyo sidoo kale HQB HQ-9B, waxa ay keeneen in miirkii madaxweyne Trump uu dib usoo laabtay, islamarkaana uu ogolaado in hadda wixii ka dambeeya wax walba wadahadal lagu dhamayn karo. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa uu keenay madaxweyne Trump inuu hadalladiisa bedelo? Se waxay noqon kartaa khiyaano iyo boor isku qaris, oo ninku dagaalku waa u qorshaysan yahay, laakiin waxa uu rabaa inuu seexiyo reer Iiraan sidii hadda ka hor uu u seexiyey, oo maalinta uu yidhi "Waxaan ku wada kulmaynaa Cumaan", maalin ka hor ee weerar soo qaadeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo aanba kala baxsanayn. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.